War maqleen, wax galeen, gasac iska weyn, wacal weyn, jeerta webigana adaa weji weyn, ninka caqli kaa weyn, marxisay marqaan weyn, waxa sidataa koba kaa weyn, waxaa tahay dabaal weyn, horta allaa weyn oo weyn, waddankana ani raabiyaa iga weyn, wax iga bara nacas isla weyn, wax ahayn dib jir, waxaa tahay dooli isla weyn. Feeri, ya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa janaalkii Baafayar, aniguna waa Abuukar Xasan Baafo. Meel walba kusugantiin, salaamullaahi calaykum. Ciday habeen u tahayna habeen wanaagsan, ciday maalin u tahay maalin wanaagsan. Meel kastoo aad joogtina raxmadda Rabbi ha idinku degto, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa ila joogaa Sihaam oo ah Boqortooyo Media iyo Amra Nakata oo ah Amra Nakata Official, oo aan janaalkayga ku casuumayo, wax badanna aan weydiin doono. Haddii waxyaabaha qaar aan weydiinayaan laygu xanaaqin, aniga waa iska rabsho badanahay.
Anaa ku jira shaqada.
Waa iska rabsho badanahay. Waxaan ugu horeyn kusoo dhaweynayaa Amra Nakata. Adigaa ka weyn Sihaam, sababtoo ah dhinaca fankan ka hadlaynaa. Amran, asxaabtiina maxaa leedahay?
Dhan walba waa ka weynahay Sihaam, maasha Allah. Asxaabta waxaa idin leeyahay Baafayare balanteena aawe share-kii, like-gii, comment-kii, subscribe-kii adinka rabbe nagu caawiyo walaalayaal. Waa saa iskula soo fariisana insha Allah. Waxyar waxyar culeysaa nagalgala xoogaa, arrimo shaqo iyo waxaasaa lagu mashquulay. Dee hadda kadib waa isla fadhinaa insha Allah. Waa noo jeedaa inaan wada fadhino. Boqortooyo Midina waa nagu soo biirtay, dee ayadana hana soo raaca Boqortooyo Media.
Sihaam.
Walaashay Sihaam.
Soo booqda insha Allah.
Dhacdhac soo siiya isagana.
Subscribe, like, share iyo comment ku iloobina. Hay Sihaam, asxaabtiina maxaa leedahay?
Asxaabtaada waxaa leeyahay dhammaan channelka Baafiyare inta ku xiran iyo inta kusoo biiri doonta, waxaan leeyahay kursi dahaban idin.
Adiga hadda fiirsanayo barnaamijka, like saar, waa ku jeedaa, like ma saaraysid, like saar. Like-ta waxaa u malayn wax ciyaar, like-ta waa commentiga noogu soo reeb wixii aad rabta inaan ka wada hadalno. Caawa laba qofood oo aan fanaaniin aan ahayn oo hees lagu aqoonaan rabaa inaan ka heesiiyo. Amran, ugu horreyn Amran aan ka bilaabo. Si aad gelis.
Ayaga gelayso. Cidda ana fadhidaana ma hees mugta.
Adaan ma heesaa?
Khatar waay.
May, horta adiga bilaw, horta ii bilaw.
Adaa mikrofoonka qaada heesahee.
Maya, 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 noo bilawday.
Ninka la gala.
Ani waxaan rabaa asxaabta Hadda hees cusub aan samayn rabaa mugta.
Ninka la gala. Haye.
Waxaan rabaa af jini inaan hees ka suubiyo.
Ma Acuudu billah, shidaan jin.
Afka jini marka la af Soomaaliga.
Adiga jini jaamiya.
Ah, aan rabaa hees inaan ka suubiyo. Heesta beydka hore wuu ii laxamaysan.
Naiga ma ka qaada.
Ah, wuu ii laxamaysan yahay weli.
Adaa saartay.
Waxaan dhahay sifidafa kufuje felafahay afana figa fi wafa ofoga fi afana figa fi mafa ofoga fi.
Dadaa ka saay mugta.
Adi heesta iga qasan oo mireeg sultanta ma taqaan waa hadda heesooye.
Hayo.
Amran.
Hayo.
Macnaha sidaan kuu jeclahay adigaba ma ogsoon kulaa sifida fan sidaan ku jeclahay sidaan waay.
Waa ogahay.
Kufuje felafa hafay afada figa fi afa mafa ofoga fi.
Dadka qaar way yaqaanaa heer xamarkii hore.
Ee ha, xamarka hore asalka ahay waa hadalka waa lagu qarsan jiray, waa lagu waa lagu sarays jiray.
Sameyntii waa Afsilin, laakiin
Aniga waxaan sheegoosid jab marka kasoo Afaa afuu afiye afaa laa wax ay tahane.
Ya.
Macnaha sidaan markaad dhehaysid sifida fan aan dhehe, laba xaraf dhexdooda waxaa rabaa inaad fa gelisid.
Oo kuwaana.
Ma ku waalinaysid, waxaa loo baahan yahay xisaab loo baahan yahay.
Camal.
Ha, wafaxafa kufu dhafahafay marka lagu dhaho wafaxafan kufu dhafahafay waa lagu hees karaa.
Wallahi bilaa abaan Baafo.
Maya.
Maxaa tahay?
Dadka afjiniga bar.
Khibradii abwaanimadii dhaqankii oo naf la geliyo caga loo yeelay.
Oo dad ah.
Weliba dadka qaar markay dhahaan Abwaan Baafo ma taqaanin, waxay ku dhahayaan Abwaan Baafo waa qofka kaliya ee 5 daqiiqo miri iyo lixan hees ku samayn karo. 7000 iyo something heesayga way ka badan yihiin, laa kuwa la tumaaya.
Hadda Abwaan Baafe waxaa ka codsanayaa fiiri.
Waxaa sababay fanaaniinta ma awoodaan qarash ay ku tuntaan. Abwaane hadda waxaa soo baxay inta mirihii samaystaan soo diro, fanaanka usoo diraayo, lacagna kasoo daba diro oo dhaho mulaxan u geyso, muusigana intaa ku tumo, intaana mulaxanka sii. Heesihiisa way suurtoobaysa, way u suurtagelayaan. Laakiin annaga Muqdishoaan joognaa, inaan hees suubiyo haddana lacag ma ku dari karin.
Sax. Laxankaa ugu darta laakiin.
Tabarta iyo laxanka waa ku daraa, mirihii laxanka waan siiyaa.
Dee waxa la gadaya laxanka waay maaha.
Laxan iyo miraba waa la gadaa, laakiin dadaaba fanaaniinta gato oo magac uga helaan ee waxay u sameeyaan Mirihina asaa soo dhiibayo.
Soo saar.
Magacayga soo saar. Fanaankii uu $200, $300 usoo diraa ama laxankii lacagtiisa iyo macal muusiga soo xataa aragtida markuu qabanayo, dharka lacagta ku gadan lahaa oo kilibadaas ku qabanayo asaa soo diro.
Waa la qaabaa.
Marka Abwaanadaas wixii ay dhulka geliyeen abwaanadii magaalka joogay.
Waxa geliyay nin walba calafkiisa cunaya.
Maya, waa sida hadda abwaano oo yar aa miro Muqdisho ka sameeyo, sida Cumar Baarqab oo kale, abwaano yar yar, abwaan kaleeto oo Adi abwaaniin yar yar.
Abwaan dalka joogo. Lama afgambi karo mogta.
Ah, maya, oo yar yar aan kura walaa la afgambiyey sidii la rabo, micnaha shaqadooda uma socdo.
Afgambiga abwaanada ya.
Ha.
Joog.
Burcad faneed.
Barnaamijka afgambiga abwaanada.
Annaga Markii aan mirihii laxanka sameynay oo dhalinyartii ay fanaaniintahay ee qaadan lahaayeen oo aan siin lahayn, yacni qarashay muusiga ku bixiyaan Ma haystaan iyo dharkoodii.
Aan siin, Ma haystaan.
Marka abwaanadii maqnaay Waxay sameeyeen inay labiskii iyo muusigii iyo laxankii
Oo dibadda jira. Iyo laxankii ay ka bixiyaan.
Ah, markaa shaqada la qabta kaas lagu dadaalay.
Haa,
Maasha Allah.
Ma dadaalin, ma dadaalin, wuu qaldan yahay abwaanka banaanka jira, wuu qaldan yahay, ma dadaalin. Abwaanada gudaha jiro mirahooda iyo laxankooda qof Yaa Ilaahi, ani fiiri, beeslaan ku dhiiba daarata waxaa barkinta laabkeeda la gashana.
Aada beesaa rabtaa abwaanka dibadda jirtaas.
War marka heestas waxaa lagu soo qoraa, tusaale editka markii loo soo digaraayo, laxankii hebel, Codkii fanaan hebel.
Hebel ka soo baxay.
Marka abwaanadiis
Abwaan ala haysata kow dhe, haddii abwaankaas oo fanaanka u labisay, abwaankaas oo siiyey labarihii, laxankii, muusikadii, maxaa ku haysataa howgoon?
Waxaan ku haysanaa sugsug yaanya gadata isma jeclaa layidhi. Yaanya gadata ma War maahan saddex necebnimo iyo maaha wallaahi.
Saddex neceb baa taa. Maxaa ku nacday?
Ii Soomaalida Horta Soomaalida ma taqaan?
Abwaanka wuu dhisay. Fanaan cusub oo dhisay.
Soomaalida sharcigay leeyihiin.
Sax.
Hadda waxaan joognaa Boondheere. Haddii aad laamiga aad ka furato biibita kala kacsan oo sambuus lagu gado, sambuus malaay ah oo qurux badan, dhinacaaga 2 bilood ma sugaysid, sambuus iyo shushumo laga furaa.
Sax.
Soomaalida Fahamtay, aqoon baafo.
Dhib male. Caadi waaye. Ana waxba dhib maaha.
Oo hees aa ii taalo.
Ah, oo $7,000, oo 7,000 oo heesaa aan taalo.
Oo hees aa ii taalo, haddana wax
Waxa laga qaaday way yar yihiin.
Ani fiiri.
Marka Amran, sug sug sug, adoon Ii kaan Amran.
Qof walba calafkiisu cunaa. Ilaahayow moo
Amran qasha u jabsan. Amran qasha.
Ma jabsan wallaahi bilaa Abwaane, abwaane.
Wax yaran ku fahamsiinaya. Ani wax yaran ku fahamsiinaya.
Anaa kaa haysto.
Haya, gal bilaab.
Abwaane, waxaa mataqaanaa, naga raali ahaada, waxaa mataqaanaa aniga Islii ka imaada meel dhahaayo laamiga sana loo farxan yahay, qofka arka arko, shaqana ceeb ma aha. Laamigaas kan gabasaarkaan ahaaya, gabasaaradii wada daadsan, qofaa imaanayso, qofkaan imaanaya, qof kala imaanaya, qofkaan imaanaya, calafka qofkaas Ilaahay u qoray maalintaas wuu cunaa.
Waa mahadsantahay. Ma dhamaysta, ma dhamaysta. Fiiri, iikaadi, iikaadi. Biibitadii hadda sii wadaaya.
Ah,
Biibitadii aa furtay, 300 oo sambuusaa samayn jirtay.
Sax.
Biibitaa dhinacaaga laga furay.
Sax.
Ewel kuma oolin, adaa bilaaba soo ma? 300 sambuusaa ku bixi jirtay.
Customerka.
Kastamkaagii biibitaa la furay oo sambuuska adiga meesha aad 3000 ka gadaysa 2000 ah. Qofkaas adiga 300 sambuus ku bixi jirtay, caawa waxaa ku baxda 200, habeen kale waxaa ku baxday 150, habeen kale waxaa ku baxda 100, 200 oo sambuuse.
Maalisoo kugu
Qofkaas
Meeshu yaala. Maxaa 200, 2000?
Aan dhamaysto aba, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Si marka qofka ma fahmaysa waxa ka hadlaano.
Sax.
Aniga maxaa heesiga 7000 oo hees gaarsiiyey oo weliba kayd ku jira, ma badan, oo qaarkood inta badan ay laxamadana saaran yihiin, loo qaadi waayey. 500 oo hees, 600 oo heesna fanaaniin ay iga qaateen, ilaa hadda loo qaadi waayey. Suuq madoobaadka intaas la eg yaa sameeyey, mataqaana? Kan maqan oo wuxuu cunay iyo wuxuu cabana kama maqno. Annaga irsaaqadeennana stoob uu ku dhejiyey, asigana dhaqaaluhu haddana kusii bixinayaa, macnaha biibi.
Asigu magacu ka qaawan yahay kaas.
Okay, isxaanoo suubiyaa dhahdaa marka annagoo la fadhiisiye waa jiifanay. Asiga suuqiisaa shidan, lacag kama helaayo, asaaba qarash kusii bixinayo. Ilmihiisa ma qarsano oo ceyray qaataan ama macluumaad Yurub ay joogaan, adiga waxba kama dhiibay, ma fahamtay? Se waysta yaabaysaa mar dhow, ma aqaano, ma soo saarin weli. Marka tilaabis weli way tumatay, waa duubatay ya ma qaadaysa qof aan siiyey.
Fiiri, haye, soo day adig.
Ani Waxaa u arkaa abwaanka dadka dhisaayo
Abwaanka dadka dhisaayo.
Adoo oo baanka xishoodina baanka.
Ma run sheeg, run sheeg, xishood ma jiro.
Asaga waxay ahayd dhexdhexaad inuu sameeyo.
Sax.
Asxan inuu dhaho Abwaan Baafo kale inta lasoo xiriiro, u dhiib mirahaaga iyo laxankaaga, ana qarashka baxaya.
Maya, haddii kale sug sug sug, xataa wuxuu samayn karaa mirahuu soo dhiiban karaa, laxanka saar oo dhihi karaa, laxanka iyo wuxuu soo dhiibi karaa muusiga. Lacagta markuu iisoo dhiibo, fanaan hebel nasi oo la dhaho, waa soo dhiibayaa mirihii ase soo maaha, mirihii laxan u saaraya, jaa shaqada qayb kamid ah hela soo maaha? Mase maaha?
Meeshaasna waa ka bariisay.
Maxaa meeshaas waa ka bariisaysanaha, laakiin abwaankii mirihii soo suubiyey, fanaankii uu soo dhiibay 300 oo soo dhiibay, aniga mulaxana ahay, laxankaygii oo dhinac maray.
Laxankaaga.
Abwaaninta qaar oo
Suuq male, mirihii suuq malaha. Marka abwaanada waxaan leenahay, walaalayaal, yaan galabta isma jecla kow dhaha, abwaankaaga lacagta kusoo daraayo, lacagta kusoo dar, laakiin qayb ka mid eh abwaanada kale kasii wax oo baro masama.
Jooga. Ilaa laga soo reebay.
Amran maqaayad adoo furata le Allah tusiyo.
Maqaayad waa soo dhaafaa. Maqaayad waxaa ugu celiyay marka. Bismillaahi raxmaani maqaayad YouTube ka fiirso.
Asxaabta boqortooyo jana, Boqortooyo Media iyo Amrakata Official ku yaaca, insha Allahu tacaala. Like-tana saarna oo ku jeedana.
Noo soo
Sheekada iska dhaafna saaxiibano.
Dhac dhac dhac.
Waa idin salaamayna, salaamullahi calaykum.
Barnaamijkan waxaa waaye barnaamijka afgambiga.
Afgambi abwaanada.
Abwaanada. Anaa baxshay igu qaado. Afgambiga abwaanada waa qaybta koowaad yaa.